Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Waa shirkaddii iibka dhulka iyo guryaha. Macmiil, maanta waxaan idin haynaa dhul iibah oo laba baloodhah oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kaalinta Ina Gaafane ayay ku dhow yihiin ama wadda u dhaxaysa, insha Allahu tacaala. Waa labadaa baloodhi aadka u qurux badan. Macmiil, labadan baloodhi waxaa weeye waa 36 mitir iyo 24 mitir. Waa laba baloodh oo dhexa. Waxay haystaan waddada Xer Awr soo marta ee halkaa ka soo dhaadhacda, insha Allahu tacaala. Macmiil, Ina Gaafana waa tan. Dhulkani ganacsina uu noqon karaa, insha Allahu tacaala, inkastoo waddadan xilli la samaynaya aynaa waruhayn, waddada xilli la samaynaya aynaa waruhayn oo mustaqbal tahay. Adu waa dhul mustaqbala, waa labadaa baloodh oo.